Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalay. Maanta oo Arbaco ah waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijka aynu ku falanqeyno macluumaadka wixii dhacay maanta oo dhan, innagoo kasoo ururinana qeybaha ugu muhiimsan warbaahinta caalamka. Haddaba qodobada barnaamijka caawa aan idinkuga hayo oo ay taariikhdu tahay 20-ka Disembar sanadka 2023 waxaa ka mid ah Abuu Cubayda oo caawa ka hadlay khasaaraha ay geysteen 72-dii saac ee lasoo dhaafay, oo markaa isugu jira wixii ay burburiyeen iyo inta ciidanka ay dileen. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa Israa'iiliyiinta warbaahintooda oo ka hadlaya si weyn weliba cudurro halis ah oo ay qaadeen ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza. Haddaba xaaladdu sidee tahay? Maxaa saameeyey? Musiibada ku dhacday maxay tahay? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu hayaa. Xuutiyiinta hogaamiyahooda Cabdimelik al Xuuthi oo soo hadlay caawa isagoo sheegay in ay bartilmaameedsan doonaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee jooga badda haddii ay isku dayaan Maraykanku in ay gudaha waddanka Yeman ka sameeyaan weerar ka dhanaa Xuutiyiinta. Haddaba xaaladaasu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Haddaba maxaa soo kordhay arrimaha dagaalka hadda ka soconaya Gaza? Wararkii ugu dambeeyana waan idiin hayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo, waana barnaamijka macluumaadka ugu dambeeya aan idinkugu soo gudbino. Qodobo muhiima ayaa noo soo socda, laakiin marka ugu horeysa waxaan ka bilaabaynaa wasaaradda gaashaandhigga horteeda. Weli waxaa dhooban dadka Yuhuudda ah ee doonaya dadkooda lagu haysto Gaza in loo sii daayo. Waxay cadaadis ku saarayaan dowladda iyo guddida golaha wasiirada kooban ee loo xil saaray arrimaha dagaalka inay heshiis galaan. Wariyaasha halkaa kasoo waramaya ee telefishinka Jaziira waxay leeyihiin boorarka qaarkood waxaa ugu qoran "kullu muqaabil kullu", macnaha kulli aan ku bedelano kulli, maxaabiista kulli aan haynoo dhan aan ku bedelano intaa naga maqan. Waa qodobka ay Xamaas doonayso waaye. Macnaha yaanan xujo iyo gelin, dadkeenna si ay usoo baxaan aan u dayno dadkooda, annagana dadkeena nooga soo qaada, kadibna aan ka xaalno amnigeenna iyo wixii kale iyo sidaan uga wada hadli karno iyo sidii nabad aan u wada noolaan karno dadkaas. Macnaha waa ka adkaaweynay, waa isku baaba'nay, waa isku rafaadnay, dadkii saasay taagan Yahuudda ahaa. Dowladdiina maxay leedahay? Haddaa soo qabanaynaa, wax yaraa dhiman, godadkaa ugu galaynaa, wax soo socdana lama arko, wixiina halkaasay wax marayaan. Marka mudaaharaadyadaasaa socday leeyihiin wariyaashu, laguma kala tago wasaaradda horteeda. Cid kasta oo wasaaradda galaysa halkaabaa mudaaharaadka uu ka arkayaa. Dadkii waa buuqayaan, eheladii wixii oo dhan boorarkoodii la taagan yihiin, 24 saac halkaas ayay ku mudaaharaadayaan. Qodobkaas marka waa ka gudbaynaa, iyadoo qodobo muhiima noo soo socdaan. Waxaa ugu khatarsan caawa qodobka aan hayo ciidamada Israa'iil oo dhibaato ay soo food saartay, cudurro halis ahaa ku dhacaaliyo. Waan idiin hayaa cudurrada iyo halkay uga dhaceen iyo meeshay uga yimaadeen iyo wixii oo dhan. Musiibo rabbaaniya socota halkaas waaya. Qodobkan waxaan ka hadlaynaa warbaahinta Maraykanka waxay bilaabeen in ay muujiyaan Maraykanka iyo xulafadiisu inaysan waxba ka qaban karin baddacaas. Xuuti iyo Iiraan arrintooda wax laga qaban kara male taaganyihin. Maraakiibtii waaweynaa, shirkadihii waaweynaa, wixii badda cas mari jiray oo dhan waa wareegteen. Marka waxay leeyihiin, muxuu macna ku fadhiyaa Isbahaysiga Maraykanka uu samaynayo haddiiba maraakiibtii la waardiyeyn lahaa ay meesha imaanaynin oo amarkii Xuutiga uu shaqaynayo? Markab kasta oo Israa'iil u socda ama ka imaada waa ka wareegta meesha, dekedihii Israa'iil waa xiran yihiin. Marka isbahaysigan cusub maxay shaqadiisu tahay leeyihiin? Haddaba marka warbixin mid ka mida jaraa'idka waaweyn ee Maraykanka uu qoray ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Bloomberg ayaa la yidhahdaa jaraa'idka. Wuxuu leeyahay amniga maridda Badda Cas ayuu ku saabsan yahay mawduuciisa. Wuxuu leeyahay waxaa bedelay qorshihii ay ku mari lahaayeen halkaas maraakiib fara badan oo waaweyn oo qaarkood maaragtay aada u isticmaali jiray halkaas. 103 markab oo wada qalab kala duwan, konteenaro iyo alaabooyin kale ayaa ka weecday ama ka wareegay Badda Cas inay maraan, iyagoo markaa raadinaya waddo kale oo markaa ay ku tagaan halkii ay u socdeen. Waa kaas waxaa qoraya Bloomberg boggale leeh. Wuxuu leeyahay ilaa hadda 103 markab ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka wareegtay meesha. Maraykanna muxuu yidhi? Anaa xulafa sameeyey, 10 dowladood aan nahay, maraakiib dagaalaa noo joogto, soo mara halkan. Waa kaas shirkadihii waxay yidhahdeen allaheenka Allah ma ku jirna annaga. Marka badda fadhiya ninkan gurigiisa iridiisaa soo maree meesha ah inaad marta rabto waa Yaman guriga iridiis waaye, waa idin tus meel yaroo ciriiri markabka inuu soo maro waayo. Meeshaasay nimankan u fadhiyaan. Marka waxay yidhahdeen annaga sheekhow tabarteenna maaha. 103 markab waa wareegeen. Marka sheekada yaab kale marka waxay tahay halkaa ka taagan, horena waa idinkugu sheegay, Xuutiyiintu waxay leeyihiin war annaga markab Israa'iil u socda iyo mid ka yimid bes aa annaga meesha u fadhinaa iyo mida iyada leedahay. Shirkadahan kale marka maxaa u cararaysaan adig? Macnaha wixii halkaa mari jira dhan ma Israa'iil may u socdeen? Aaw ummadda kaleoo meesha degan wixii u socday aaw? Waxaas macquul maaha. Marka soo mareen dheheen meeshaan ma marka waxaa leeyahay nimankaa jabhad waaye, maraakiibta ma kala yaqaanaan. Macallinka weyna dhaha maraakiibta ma kala yaqaanaan, markab kasta inay khatar geliyaan laga yaaba, gantaalkooda afku iska saaran yahan, daroonkooda nag ay ku siinayan. War aniga hadhow raalli ahaa yaaq, waxaa u maleynaya Israa'iil inaa u socoto waxaasay dhahay. Maraakiibtii waa carareen, marka shirkadihii waaweynaa kulli waa carareen. Masar waxaa leeyahay 12 bilyan oo dollar ayay khasaaraysaa hawshan intay socoto, sababtoo ah maraakiibtii halkaa mari jirta oo ilaa Yurub u socota oo kanaalka Suweys ee Masar ka gudbi jirta wixii oo dhan waa joogsadeen. Marka hawshaas marka halkaasay maraysaa le waaya. Marka wararkii Badda Casaa ku jirnaa waa israacsiinaynaa. Goordhow waxaa hadlay Cabdimelik Alxuuthi ninka la yidhaahdo. Cabdimelik Alxuuthi waa hogaamiyaha Xuutiyiinta waaye. Ninkaas waa Cabdimelikaa la yidhaahdaa. Marka muxuu sheegay? Aljaziira marka warbixin ka qortay waxay leedahay Xuutiyiinta waxay wacad ku mareen inay duqayn doonaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, ayna jawaab siin doonaan haddii Maraykanka uu isku dayo inuu bartilmaameedsado Xuutiyiinta. Warbixinta marka Jaziira way sii socotay, waxay leedahay wuxuu ballan ku qaaday hogaamiyaha Jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta Cabdulmalik Al Xuuthi maanta oo Arbacaa oo uu soo hadlay, wuxuu sheegay in Maraykanka ay bartilmaameedsan doonaan maraakiibtiisa dagaalka ah, iyagoo ku beegsan doona sawaariikh ay haystaan iyo sidoo kale diyaarado daroon ah, haddii Maraykanka uu tallaab u soo qaado dhinaca Yeman uuna weerar doqonnimaha isku dayo inuu ku soo qaado goobaha ay joogaan Jamaacada Xuutiyiinta ee gudaha Yeman. Waxaana uu sheegay in bartilmaameedkoodii sidiisa uu yahay, weerarkoodiina ay qaadi doonaan, Israa'iilna ay goodoomiyeen. Waayahay, marka waa arkaysaa marka Xuuti bannaankuu degan yahay, Iiraanna.
Ciidankii 55,000 ahaa badday ku daadisay, iyagoo doomo yaryar la ordayay, mid dhashiika u saaran yahay, mid zoo keliya u saaran yahay. Waxay meeshaan ciyaal xaafadeed ah dhan halkaasay kaabays, way socdaan, calanka Iiraana ugu dhegan, dhag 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 dhag. Way yaaban yihiin. Marka dowladihii marka isbahaysiga ahaa halkaas marka yaab afkaa la haystaa. Shirkadihiina maraakiibtii waaba carareen, yidhahda Maraykanka ilaa 103 markab oo mari lahayd saacadihii lasoo dhaafay way wareegteen. Annaga meeshaas ma isku aaminayna dheheen. Qodobkaas waa ka gudbaynaa. Marka Xuuti iyo howlihiisa iyo wixii kusoo kordha waa arki doonaa. Kollay Maraykan hadduu weerari karo iyo haddii kale waa arkaynaa. Marka wixii soo kordha arkaynaa. Abu Cubayda ayaa caawa qoraal fariina soo dhigay, telefishinka Aljaziira ayaa laga baahiyey. Marka Abu Cubayda wuxuu leeyahay, leedahay Jaziira, waxaan dilnay 25 askari oo Israa'iiliyiin ah, waxaan burburinay 41 aaliyadood oo taangiyo iyo baabuur gaashaaman isugu jira saacadihii lasoo dhaafay. Aljaziira waxay leedahay, Abu Cubayda wuxuu sheegay, afhayeenka kooxda Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee Xamaas, wuxuu sheegay in dagaalyahanadoodu ay u suuro gashay in 72dii saac ee lasoo dhaafay ay burburiyeen 41 aaliyadood oo kuwa militariga ah. Waxay ka dhigeen kuwo gebi ahaanba burburay iyo kuwo ay dhaawacyo halisa u geysteen oo aan shaqay karin oo halkaa ay ka jiiteen. Waxaan sidoo kale dilnuu leeyahay askar Israa'iiliyiina marinka Gaza dagaaladii ugu dambeeyay ee dhacay, tobannaan kalena way dhaawacmeen uu leeyahay oo ciidanka Israa'iil ka tirsan. Waxaan u isticmaalnay weeraradaas dhammaan gantaalaha garabka laga galo Alyaasiin, miinooyin, sidoo kale kuwo guryo ku jira ayaan ku duminay. Waxaan sidoo kale toogasho meel foga ka dilnay askarta, intaasoo ayaan ku sameyn uu leeyahay. Waaya, marka waa arkaysaan halkaas. Marka iyaduna halkaasay martay sheekadu. Marka way isa saaran tahay xaalku. Marka dagaalku wuu socdaa, saad arkayseen barnaamijkan kii ka horreeyay linkiga aan idiin soo dhigay, dabcan waa daawateen waxa meesha ka qeylinayo, sida laysu galaa waa aragtay, ma laysu naxariisanayo meesha. Waaya, waxaa noo soo socda marka qodobka muhiimka ah oo ku saabsan cudurrada halista ah ee ku dhacay ciidankii ka dagaalamay Gaza ee Israa'iiliyiinta. Waa cajiib, waa cuquba waayo dadkan layska laynayo maalin walba, diyaaradaha lagu duqaynayo, hooyada ooyeysa "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil" ku haysa. Ereygaas dee ma sahlana, ogaada. "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil" waxaan hayn ma dhahayaan. U fiirsada hooyada ilmaheeda la dilay, aabbaha dadkiisa la dilay, dadka familkoodu gam dhaheen, markii wariyaashu u tagaan waxay leeyihiin "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil". Marka waa arrin sahlan ma ah. Qofka Ilaahay u dirsaday, wixiisa Ilaahay u dhiibtay, Ilaahay isagaa markaa waa aari doona. Marka nimankan marka waxa ku dhacay waa idiin soo wadaa, sheeko la yaab laa marka soo socota. Laakiin marka ugu horreysa waxaan ka hadlayaa arrin muhiima oo ku saabsan nimanka sirdoonka la yidhaahdo Israa'iil. Waxay sheegeen hadda ka hor inay labada lugood uu mid ka go'ay, midna ay tacbaan tahay. Ninka taliyaha ka ah kooxda Kataa'ibul Qasaam, Maxamed, waxaa la Madaaf la yidhahdaa Maxamed. Marka wuxuu dhashay ayaa la leeyahay 65-tii, waa 58 sano jir. Kursiguu ku socdaa ay dhaheen, gacanta mid waa go-an tahay, waa tacbaan ninkaas. Marka duqaymaheena qaar ka mida wax ku noqday hadda ka horay dheheen. Sheekadaas marka dadka Israa'iiliyiinta Yuhuudda lagu seexinayay. Maanta marka waxaa la yidhi video aa la helaa la yidhi ninkan oo mar dhow ah. Miidiyihii Israa'iil yaa celinaa. Marka waxay noo sheegeen sirdoonka askarta waa beentood, ninkii waa fiican yahay, lugihiisuu ku socdaa ay dheheen. Markaasaa dadkii waa yaa war waxaa nimanka been badanaa. Haddaba marka aa idin tuso warbixin joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth uu qoray. Yedioth Ahronoth joornaalka la leeyahay wuxuu qoray sheeko marka la yaab leh. Wuxuu leeyahay waxaan sugnay oo aan caddaynay in Maxamed Dawaafi xaaladiisu ay tahay mid degan.
Wuxuuna awoodi karaa inuu lugihiisa ku socdo, gacmihiisuna waa caadi. Marka laba sawir oo sawirada kombyuutarka lagu sameeyo ah ayaa marba mid la isticmaalay, isagii ma aha saxda ah. Marka hadda ka hor sirdoonku markii ay ka sheekeynayeen ninkan say u galeen, sawirkan ayay isticmaaleen oo ah qof sii jeeda oo kursi ku fadhiya oo macnaha curyaan ah oo ma meel tunnel ah oo dhulka hoostiisa ah oo meeshaas marka ku jira oo nal u shidan yahay. Marka Maxamed Dayf waa taliyaha ciidanka Kataa'ibul Qasaam. Dadku marka waxay u sheegeen ninka noloshaas inuu ku nool yahay, laakiin warbaahinta Israa'iil waxay leedahay videoga hadda la keenay meelay ka keeneen ma garanayo. Waxay leeyihiin video hadda la keenay wuxuu muujinayaa inuu ninkan soconayo oo arkaysaan videoga. Marka labadiisa lugooda ku socdaa, gacanuu ka go-ayna waa been, gacmihiis waa fiican yihiin, ninkan waa nabad qaba ay dheen. War nimanka been badan ayaga dhexdooda isku dhegan, nimanka Ilaah isku diray. Weriyaashii iyo joornaaladii waxay daba dhigteenba nimankan ciidanka hadday yihiin sirdoonka militariga. Waxay leeyihiin war waxa waa beentood, dadka beenay ku daldalaan. Marka ninkii ayna dhaheen waa curyaan, kursigu ku fadhiya haa, hadda waa kana ay leeyihin nin soconaya oo iska laafiyoonaya oo dagaalka ku jira oo ciidankiisa hogaaminaya. Waxay leeyihiin waa tacbaanay leeyihin, nimanka wax usoo warrama aan aqoon weynay leeyihin. Waayahay, marka qaybtaas iyaduna halkaasaa ku dhaafeynaa. Wararka ugu waaweyn ee hadda ay ka hadlayaan miidiyaha Israa'iil waaye. Sheekada marka la yaab kale marka barnaamijka aan rabo inaan idinkula wadaago waa arrin aada mucjiso u ah. Waxaa lagu tilmaami karaa wax mucjisaa lagu tilmaami karaa oo Ilaahay uu wataa lagu tilmaami karaa. Waxaa lagu leeyahay askarta dhaawacantay Israa'iil 3000 in ka badan, fiiri, 3000 oo askari in ka badan waxay ka dhaawacmeen xudunta, xubinta taranka. Waxaasay ka dhaawacmeen xubintii tarankaa go'day qaar, qaar waa meelo kale dhibaato kasoo gaartay. Kaadi ma jirto, jinsi dambe iyo dareen dambe iyo raganimo dambe iyo wax jira malaha lee. Abid ilaa abidkiisa intuu nool yahay waxba ma jiraan. Dhowr kun oo askariya saas noqotay. Ilaahay amarkiis alyaasiinkii la soo ridaba nimankan alaabta loo ka tagaa meesha xubinta taranka loo aadaa, raf waa la go-ayba xagga ku. Waxaan marka wax caadiya maa, sheeko meesha waxaa ka socota mucjiso aha ka socota. Haddana wixii sida loo qarinaayo ayagii la isa sheegayo. Joornaaladiia waxay leeyihiin waxaan tagnay cisbitaaladii, madaxay gacmaha saarteen wariyaasha. Dictoor kasta waxaa leeyahay ninkan intuu ka dhaawacmay alaabtiyaa maqanaa leeyahay, odaga waa xaalkiisaba ficil suu u kaadiyaa hadda laga fakeraa maane rajo dambe ma qabiyo. Bismillah, war sidee wuxuu jiraa saas? Nimankii waa qabsadeene joornaalkay ku taageen, markaasaa dadkii shoog waa yaabeen. Aiditusu marka warbixin cajiiba oo iyaga dhexdooda ay qorayaan. Waayahay, joornaalka la yidhaahdo Yactanood Axranood aa la yidhahdaa, magaca xumaa waxa waa magaca Cibriga waaye, Yahuudda magacyadooda ay la baxaan joornaaladooda. Marka waxay leeyihiin arrin la yaab lahaa jirtay leeyihiin. Haddaba marka aidi tuso, waxay leeyihiin ciidanka waxay ka dhaawacmaan masaalik bawliya, meelaha xubinka taranka iyo kaadida iyo dhaawacooda dhan waa halkaas. Marka waxaana dhaawacaas uu ay sheegeen dhaqaatiirta kumanaan askari inay markaa xanuunkaas la ildaran yihiin. Marka waxay leeyihiin askarta marka dhibaatada ugu badan waxay ku timaadaa dhaawacyada halista ah, halkaasay kasoo gaartaa. Laba meel waayo dheen le meelaha ugu khatarsan oo maaragtay dhaawacyadooda indhaha. Askar badan hadda ka hor waa idiin sheegay, barnaamijka kusoo qaatay, askar badan oo 1000 ka badan iyaguna indhaha waa beeleen, indhala-aana ku dhacday kow. Iyo hadda oo dhowr kun laleeyahay, weliba 3000 in ka badan. Joornaalka iyo Dacood Axranoodka wuxuu leeyahay Meelaha kaadida iyo xubinka taranka iyo waxaasaa ka baaba'san kulligood. Markaasaa wuxuu leeyahay 80 haddana boqolkiiba kuwaas rajo lagama qabo hadda kadib inay maaragtay taran iyo wax dhalaan iyo ilmo iyo rajo loogama qabo. Soo yaab maaha? Xabadday soo ridaanba indhaha iyo meeshaas la aadaysaa. Alyaasiinkii ay soo ridaan firirkiisa ninka meesha luka gala waa wax dee mucjiso waayo. Waxaan wax Ilaahay uu wato waayo, wax celi kara male. Cuqubadiyaa soo baxaysa dee, waxaan waa cuqubo la galaya maalin walba. Hadda TV-ga haddaa furto Aljaziira, waxaa saaran live meelay bam ku rideen oo dad laga soo qufaayo. Waxaas Ilaahay soo ma abuuranin dadkaas. Marka iyaguna dee mushkiladaasaa haysataa, way yaaban yihiin. Wixii xabada oo nimankan soo ridaan meesha lay tegaysaa. Alyaasiin meeshaas loo aadaa. Kaale adiga sheeg wuxuu ka doonaa meesha. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii intaa ayaa kusoo gabagabaynayaa. Wixii macluumaada iyo aragti iyo fakara aa qabtaan noogu soo qora fariimihiina halka fariimaha. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka u mahad celinayaa inta like-ga saarta mar walba oo share garaysa, hadday tahay YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Inta kalena waxaan ka codsanayaa inay barnaamijka like gareeyaan oo ay maaragtay share gareeyaan. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garey si mar walba barnaamijyadeena aad u hesho. Inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.